Martiqaadkan casho sharafta ah waxaa haweenka ka soo jeeda gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo dhallinyarada deegaanka ku maamuusay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, waxaana madasha goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xubno ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye, iyadoo haweenka kulankan loo fidiyey ay muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale inay qaban doonaan kulan ballaadhan oo bulshada deegaanada ka soo jeeda ay ku taageeri doonaan xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye. Xubno ku hadlayay haweenweynaha gobolka Saaxil iyo dhallinyarada gobolka ayaa sheegay in codkooda iyo cududoodaba ay ku dhisi doonaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye u mateli doonaa doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadkan dalka ka qabsoomaysa.
Waa taageeraha Muuse Biixi inaanu nahay ayaan u sheegaynaa. Muuse Biixi onaan garab iyo gaashaan midna kala hadhaynin, habar iyo inan iyo ilaa 16 jirka iyagu taagan yahay oonu taageerayno, oonu garab taaganahay baan u sheegayaa. Waxaa jirta hablo Facebookyada lagala baxay sawiradooda oo lasoo dhigay shaashada. Waa waxaan dhacay, waxaas waxba inaga qaadi maayaan. Waxaas waxaan idin leeyahay, dhallinyaradan la hadlayaa, garab iyo gaashaanba waxaynu garab taagannahay Muuse Biixi. Waa seedigeen oo waa inankeenii.
Waxaynu halkan u nimi taageerada Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye. Markaa waxaynu leenahay waanu kuu joognaa, waanu kuu diyaarnahay. In badan oo bicturekooda been halkaa lagaa tusayna iyagoo noolo hadlayaa ayaad arki doontaa. Waxaan ku leenahay nagu talagal, nagu tasho, diyaar bay beesha kuu tahay.
10 qof ama 15 qof oo maray meel maaha cadaawaweyne magaciisa in madaxa lagu goosto maaha. Dadkuna had iyo goor waxa xun bay faafiyaan, wax wanaagsan ma sheegaan. Waxaan doonayaa inaynu intaa isu taagno kulligeen, inaynu maanta u diyaar nahay inaynu nahay Kulmiye, Muuse Biixi Cabdina inaynu diyaar u nahay inaynu codkeena siino iyo taageeradeenna, hadday cudud tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday.
Anigu waxaanu taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi, annaga oo jecel inaanu ku taageerno, maadaama uu ahaa nin ahaa SNM hedhe oo dalkan uu soo galay isagu dhibaatooyin fara badan, kuna soo tabcay, kuna soo dadaalay. Annaguna aanu jecelnahay horumarkiisa maanta iyo farxaddiisa. Muuse Biixi wixii uu jecel yahay annaguna la jeclaano.
Waxaan aad idinkaaga codsanayaa in codkeenu hal meel noqdo, in codkeenu Muuse Biixi Cabdi noqdo, inagoo oo maxay haysay ugu habranayna, inagoo ugu habranayna abaalku inoo galay. Waxa mudan Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aaminsanahay oon aaminsanahay in xisbiga Kulmiye nahay, oon aaminsanahay in Muuse Biixi taageersannahay. Xabad iyo laba inaga leexdaana waxba nagama qaadi maayaan. Hangaraara cuno lugtigeeta ma dhitiye. Waxay nahay beelweyn, waxaynu arkaynaa cid inaga leexata, cid inaga meel kale inaga marta waynu arkaynaa, xisbiyada kale waa la gelayaa. Laakiin waxaan aaminsannahay in beelweyntan degan Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer ay gebigeedu yihiin 95%.
Maanta waxay halkan ku caddaynayaan inay yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha Muuse Biixi. Maaha dadaanu odhanayno way soo galeen iyo waa dad cusub, waa hablihii iyo hooyooyinkii miidii reerkan ka soo jeeday oo ka cadhooday runtii been abuurkii maalintii dhaweyto WhatsAppkooda iyo sawiradooda lagala baxay Facebookyada ee ku war helay uun iyagoo suuqa Hargeysa ay suran yihiin. Hablahaasi aad iyo aad bay ugu surugo xun yihiin, waana in ummaddu ay ogaato. Waxay halkaa ka caddaynayaan in laga been abuurtay oo ay yihiin taageerayaashii iyo lafdhabartii Muuse Biixi, meelna ay la marayaan dadkooda iyo faamigooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Abakor Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi Cali Gadheer iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Cumar Shacayb Maxamed waxay ka sheekeeyeen waxqabadka xisbiga Kulmiye uu u qabtay shacbiga Somaliland, taasina ay sababtay in bulshada oo dhammi ay diyaar u tahay inay doortaan mar kale xisbiga Kulmiye.
Xukuumadda Axmed Siilaanyo hogaaminayo ee xisbiga Kulmiye waxyaalo fara badan bay runtii qaran ka qabatay. Haddii isnaa caawa tiriya lama soo koobi karo runtii. Wixii qabyada ka noqday waxaa dhammaystiraya xisbigeenna Kulmiyaa dhammaystiraya iyo mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Taageeradeenna waxay ka muuqataa markaa wejiyadiina ka muuqataa.
Xisbiga Kulmiye haddaynu soo saarno, micnaheedu waxaynu u hiilinay horumarka ubadkeena iyo mustaqbalkeena u hiilinay bay noqonaysaa. Waayo xisbi la soo tijaabiyey, xisbi wax wanaagsan soo qabtay, iminkana nin mujaahida oo ma garanaysaa waddankan lex jeclo ka leh ayaa runtii hogaaminaya. Muhiimaddu waxa weeyaan xisbiga Kulmiye suu soo baxo, qof kasta shanta qof, 10-ka qof, 20-ka qof uu ku xidhan yahay ilaa 13-ka Nofembar la gaadhayo inaad gacanta ku haysid baa la doonaya. Ta kale muhiimkaad ku dardaaraya waxa weeyaan kaadhkii aad ku codaynaysa inaad qaadateen yaan laydinka xadin, yaan idinka lumin, ilaashada habeen kasta jeegaraya.
Runtii xafladdan aynu isugu nimi waxay daarantahay dardargelinta xisbiga Kulmiye ee bahweynta beesha ka soo jeeda waqooyiga bariga Hargeysa galbeedka ka wasaaxay. Waxaa inoo ballana oo aynu isku ognahay, soo maaha inaynu nahay xisbiga Kulmiye. Waxaanu diyaar idinla nahay wax kastoo aa u baahantii inaanu idinla qabanno, guryihii aynu furayno aynu tiradooda aynu samayno, ambaylaladii ururada oo aynu samayno, subscriptionka xisbiga oo aynu diyaargarowno, soo intaaba diyaaruma nihin.
Waxaa iman doonta haddii la idhaahdo, waan idiin sheegaya hablow, sida duufaanka u shaqaynayna wixii ka dambeeya way bilaabatay oo 50 cisho keliya hadhay. Wakhti dambe la isku ursanaan maayo, sida duufaanka ayaynu u shaqaynaynaa. Guri walba waa la garaacayaa, meel walba waa la gelayaa, hawl walba waa la qabanayaa. Anu waxaan idin ballan qaadayaa hablow, waxa kaloo dhan iska dhaafa, dhalinyartii soo koraysa baad tihiin. Macnihi waxa weeyaan siyaasadda soo, macnihi waxa weeyaan inaad rool ku yeelataan oo lambaroon aad ka noqotaan xisbiga oo aa kuraastii ka heshaan oo wax walba aa ka heshaan baan idin ballan qaadayna. Annagaa idinku jirna, annagaa idin ballan qaadayna, annagaa maxay toy, annagaa idin ballan qaadayna. Xisbiga Kulmiye ee aanu macnihi waxa weeyaan ee aanu taageera u nahay maanta intiina halkan isugu timi waxay ka turjumaysaa waxa weeyaan inaynu heli karayno ilaa 5000 oo qof oo hablaa oo keliya. Hadda wax kale oo dhan iska dhaaf, caawa haddaynu helno 5000 oo hablaa waynu helaynaa oo xisbiga taageersan. Nimankaas aanu saaxiibada ahayn ee maalintii dhaweyd magaca reerka ku qortay halkan, runtii dee magaca reerka laguma qorta dad xitaa meel tegayso, waa yara ceeb runtii.